Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasaatiin, ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabteyda, gabdhahayga, meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Maamadiina maxay noo wadaa? Alla maamoy, maxaa noo sidaa? Maama Caddee, Maama Caddee waxay noo wadaa geedkan. Markaan marsada oon subsada waxaan dhahaa o o o o bahalkan adig ku cajabi maaba kaligaa ka dhigane. Maya, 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 maya. Markoo idinka dabageynaa, waxbaa xanaaqin oo idin jeeda inaad leediin maama markaa marsatay anaga noo sheegay miyaa? Maya hee, iga xanaaqin hee, waa idin sheegay. Waan qaldamay, laakiin ma qaldamay. Maxaa leeyahay? Ilaaheeya eh, ma qaldame. Horta waraa idin haya, war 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 wadna Ilaahay sahaa. Aniga waa ikaasaa. Horta bahalkaasaa idin soo marsaday, gacmahayga waa kaasahaa, maasha Allah. Gacmaha ha dhihin, maxaa la dhahayey, lugaha ha dhihin, meel kasto ayaad marsan kartaa. Saa ayaan isugu rogay, maasha Allah. Hadhow markaan ka dhaqana hadde, bismillah, lagama sheekeeyaan. Waa anigana waa kaa wejigeyga, waa kaa saas aan usoo marsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteed, marka gabdhahayga qurquruxda badanne, marka bahalkan Ilaahay amarkii markaa marsaday aan waxaan dhaha se kaliga maalin kastana ani ilo waaba iska iloobaaba inaan idinla qaybsado, laakiin aad iyo aad ayaan uga helay. Saa darteeda ayaan ad ka helaysiine, yaana idinla dhaafin. Horta inta waxaa igu jira wax yar qasile. Alaabta waa marsada, waxay hadda eber eber la tahay, laakiin dhib maala. Alaabta aan ka qaso dhanaan haayaa, alxamdulilah. Inta qasil yaraa ku jiro, qasil badan waa iyaa, laakiin in yaraan kusoo dhaweystaa. Intana shumburo, maxaa la dhahaa, shumburo baashi la dhahaye waaye ayaa halkaana ku jirto. Bahal yar oo orange camal ah ayaa ku jirta halkan, shumburo ayaa la dhahaa. Inta waxaa ku jiro malab, wax yaroo malaba. Waxaan isku daray horta qasilkaas iyo shumburahaas iyo malab yar. Malabkaasaa ujeediin. Waxaan kusii daray, indoo Ilaahay afkay been ka dhowro, waa inaa idin tusaa wax kasta oon ku yaa. Waxaan ku daray markaan isku daray qasilkii iyo shumburadii iyo malabkii. Markaan isku daray, waxaan waa coffee. Coffeegaas ayaan kusii daray. Haddana xataa waxaan rabaa inaan in yaroo kale kusii badsado, sii badsado, insha Allah. Waa sii qasaa, intaan yarna kusii dardarsanaa, waa sii qasaha isii yaalo. Qaxweydaan kusii daray. Waxaan ku daray wax yaroo sokor ah, sokor weliba sokorta guduudan ah oo ayaa ii tiilay, laakiin ayuu sokor maqni out ayuu sokorta ku talaa aad ku subsan kartaa. Macnaha ma ahan inaad sokorta guduudan, sokorta guduudan anay ewel macnaha cuntada ku cunayo ii tiilay. Saa darteed sokortaasaan ku darsaday iyo coffeegaas. Iyo coffeegana waa kanaha, bacdiisa xataa waa kanaha aan kasoo baxiyay. Waa coffeegan caadiga. Ayuu coffee ahaysata ayaa ku anfacayo, ayuu coffee adi ahaystaa ku anfaca. Kana haystay, markaasaan ku waxay uga darsada. Okay, waxaan ku daray qumbahan so u dhalaal, maaragtiin, maasha Allah, aada u dhalaa kuleelka saa'ida. Qumbahan ayaan ku darsada oo natuura. Qumbahan waa cuni kartaa, timaa marsan kartaa. Ani wax kasta ku sameeya, laakiin ma cuno maadaama aan tima iyo wax kusii sameeyey. Timaha iyo jirkayga iyo waxaas iskaga subsaa, wejiga iyo maaragta ayaan ku subsadaa, korka gacmaha iyo lugaha iyo markaan marsanayno daroqa korku ku yaa amba qallayl oo ku yaa korku aan ku samaystaa. Wax yar oo yogurtkan ah, yogurt plainkan ah, qaada yogurt ah, yogurtkan oo plainka ah, qaadadiisna oo ku dara, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas ayaan inta isku daray. Wax kale oo biyo ah kuma daray, wax yar saliid qumbahaas ah ood u jeediin iyo malabkii iyo sokortii iyo maxaan dhahayay qaadadaas yogurtka ah. Intaas ayaan isku dhalaaliyay. Wax ka iyo istakfurla, istakfurla, walaa ka dabageeyo. Jablin dhanaan ah, jablin dhanaanana waa ku daray. Yaa jablin dhanaan ahna waa ku daray. Liin dhanaanta daarto ka daynaya, haddii kalena waa ku daray, waayo wasaqda ayadana soo dhaqdaa, jeermiskay soo dhaqdaa, maaragtay, kaala arag korka waa ogtiin in bakteeriyadana ay ka disho, wayna fiicantaa. Marka ayadaasna waa kusoo darsaday, insha Allah. Hadda waxaan isleeyahay wax kale malabkii hadda waxay kusii dardaraa, laakiin already ani waa marsaday, waa badbadsanaa intaan. Waxaan isleeyahay mar kaleetood meel dhigayo, hadhow mar kale isticmaal.
Marka maasha Allah tabaarakallah, ilmahayga, asxaabteyda, aad iyo aad ayaan uga hel gacmaha. Waxaan ku dhahay lugaha markaa mariso ilmaha yar, fiiri gabadhaada, wiilkaaga waad ku rugi kartaa ilmaha yaryar. Anigu weekendiga insha maasha Allah gabadheyda waa ku rugay. Waxaan dhan qaxwada waxaa ka maqneeday bis qasilka iyo waxaa ka maqnaay iyo waani kule maalin walba anigu iska isticmaala qasilka iyo shumburadaa ka maqnaay, laakiin koofiga iyo qumbaha saliidiisa iyo wax yaro yooqad ah iyo maaragtay intaa iyo maxaa la dhahaa iyo malabka iyo sokorta iyo liindhanaanta, intaas gabadheeda waa ku rugay. Meelaha maaragtay jilbaha ah ee madmadow, ilmaha markay banaanka ku ciyaaraan waa aragtay jilbaha madmadow, xusullada madmadow, korka xataa kuskus yaryaroo yeeshaa. Waxaas intaan qabsaday aan ku rugay ay waxay noqota nal iyo rubi. Ilmaha yar asaab nal iyo rubi iska ah, laakiin haddana waxaa ka baxaayo qolof qolofka wixii ahaay oo dhan ayaa banaanka u dhacay oo maaragta qashinka aad ku diray. Korka wuxuu u noqonaa cunugta yarta, cunuga yarka ah sibiibax. Weekendigan maaragtay saaxiibey, adig dhegeysanaya, weekendigan cunugaaga usoo maray, gabar iyo wiil. Sokor yar aan ku daraa hadda meeshan, sokor yar aan kusii daraa, wax yar saliidaan u celinaa. Lugahaan rabaa inaan marsado lugaha. Marka insha Allah hadhoobaan rabaa inaan marsado. Hadda already wejigayga uu ii marsan yahay. Marka waxaan rabaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Marka waabar yar waxaan ku leeyahay, waxaad samaysaa marka maasha Allah weji ilmahaas markaad u qabaysid eed korka ugu rugtid, eed markaad u qubaysidna aad ka dhaqdid, korku wuxuu noqonaa ilmahaas nal iyo rubi, nal iyo rubi, sibiibax. Adiga wejigaad sibiibax ku noqonaa. Marka waxaan ku leeyahay iskugu dadaal, ilmahana u marso hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waad u begaysaa, wax dhibaataa kale ma keenaayo, ha ka cabsanaan ku leeyahay. Ee ilmaha iyo adigana wejiga marso, gacmaha, xusullada, faraha dadka madmadow baa jira meelahaas maaragtay ka madmadow ayaa jiro. Iskaga qofka ka madmadow meelahaas, meeshaan iyo meelahan kale iyo dadaa ka madmadow kala goosyada macnaha ka madmadow ku rug. Meelahaas hadaa ka madow yaa ku rug, jilbaha ku rug, xusullada dadaa ka madow naftirkooda, jilbahaas maaragta salaada ayaa madoobeyso naftirkooda. Dadkeena waaweyn ku rog salaadaas xataa kaa madoobeysay. Maasha Allah tabaaraka Allah, way kaa ba'aysaa waxaasi, waayo waxaas waa wax qolofoo meesha degay amba guri ka dhigtay. Marka waxaad leedahay guriha ka dhigan, anaa iska leh, ka soca meesha leed saaxiibo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda quruxda badan, aad iyo aad wallaahi aniga ilaa amarkii waa iska ilooba, iga raali noqda fiidiyoga xoogaa gacantan ku haya, gacanta kalena waan maaragta meel iima saaro. Marka marmar waxaa arkaa madaxii asigoo soo xirmayo, soo gaabtayo, yaa halka usoo gaabana soo xirma. Hadda dharkaana waa la wada dhaqaa, qaabisna musqusha la wada gelaa, waxbaba hala yaabin. Muxuu uga saqooboyaa, muxuu u yeeloyaa dhar jirkaada yaaba wasaqaysa, maxaa dharkaa gala? Ha ku mashquulin dharka ee waxaa ku mashquushaa jirkaada saa u nadiifsa lahayd. Hadda kuleylaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maaragtay saasoo kale markaad saa isu nadiifiso, musqusha intaad gasho, burduf iska soo dhig, super sare kacaan ku dhahay. Hadda maa la dhalay, yaa hadda maa la dhalay iska dhigaan ku dhahay. Xaajiga waa aragtay soo xaajiyaasha gabdhaha ay u dhibaataynayaan, xaajiga kuma dhibaataynayo, hoostuu kaasoo gelgelaa, wuxuu ku leeyahay: "Xaajiyo, maxaad soo subisay? Xaajiyo, qurux badanidaa. Xaajiyo, ma haddaa dhalatay?" Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka war xaajiyo, xagga iiga siko, aaba ku kari weyhe, maxaa kaa siiya? Markaasuu le, maya maya, maxaad samaysa maanta? Waaba ii qurux badantay, waaba cusub tahee, carar iyuuna kusoo dhihin. Hadda waa idinkaasi isa soo kala kiciyaa idin dhahay. Aad iyo aad waxaan idinkaga codsanaa intaasna waa kaftankii maamadan kaftanka. Haddaan ka cabsanaa dad badan oo kaftanka ka xanaaqa inay meesha ku jiraan, laakiin u malayma dad kaftan ka xanaaqa inay jiraan. Dad waxaa jira ee caburnaanta iyo aamusnaanta iyo ka xanaaqo, laakiin dad kaftan ka xanaaqo ma jiraan. Yaan la kala xanaaqin, waa lama kala xanaaqow, waa waxbaa laysu sheegaa si wanaagsan oo farxad leh oo qosol leh oo maaragtay baashaalena waa laysugu sheegaa. Ma fahanteen? Afdhuuban inaan inta la soo galna afdhuuban uga baxno, taas maaragtay ma anficayso. Insha Allah asxaabteeda qurux badan, aad ayaa idin jeclaa adduunka meel alle meeshaa ka joogtiin. Waxaan idin rajeynaa insha Allah khayr iyo nimco iyo barako. Waxaad samaysiin videogana hadduu idin soo gaaro, please and please and please, Bartiisa dhiga, bartiisana waa taqaanin, waa like-ga, waa subscribe-ka. Aan arko subscribe-kaas oo maaragtay cirifka waxaan hadda u saarnahay inaan gaaro. Bismillah, cuuriyaan maba sheegi karaba, meeqa sanaan sheegaya, waaba xanaaqsanaa. Soomaali anoo ka dhasha aan waxaan maalin walba ku baryaa: war subscribe-ka kor u qaado, war subscribe-ka meesha iga qaado, war iwada haya haya, hadda ha idhigi, ha iwadine, dhulka idhiga hadaartiini. Laakiin like-ga iyo wixii kaloo laydin dira waa taqaanin. Waxa kale wax kale ma ah, subscribe-kaas inaad cirka geysiin, ummadiina u share garaysiin, asxaabtiina kale u dhahdiin maamada yaaqay usoo saara, xishooda yaa saa sameeya. Insha Allah khayr badan barwaaqa idin rajeeyey, khayr badan iyo barwaaqay bashbasha isku ognahay. Haddaan gabdho nahay, hooyooyin nahay, ha lees nadiifiyo si quruxdaada naftaadaaba u baahan. Waxaas xaaji iyo iska kafta maahe, gabar walba nafteeda ayadaa jeclaanaysa. Waa aragta, adaa isla jecel meel aad iskaysa. Alla qurux badan yaa maanta waxaa marsad ma ogtiin, alla saan maanta yeel ma ogtiin, waaw, adaab isdhahay kaligaa. Xaajigana wuu ku indha nuursanaa wax qurux badan, wix cusub caalamkaa jecel, wax qurux badan indhaha jecel. Marka saa darteeda intaasaa idinkaga baxay, khayr badanaa idin rajeeyey. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.